Sooliyo sanagle saraariyo caynku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada, soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya.
Ano sabada laas qoray sintii ceelaya jooga siradkii maydharkaaya ano sooliyo sanagle saraariyo caynku siman. Sodii ceelkii Burciyo sakadiyo saaxiil bale Hargeysa sareedadeeda galbeeduga si socdaala samahu barama ku dhata ilaa iyo saylacaala. Hargeysa sareedadeeda galbeeduga si socdaala samahu barama ku dhata ilaa iyo saylacaala. Xadkaygo saaralowga sumadii calankay ku taalo, xadkaygo saaralowga sumadii calankay ku taalo. Anoo sadaasha kaska halkii ugu subanayda, anoo nabada suldana, ano Somaliland. 18-ka May anoo ay ii sugnaatay sabaala ninkii wado sirtaadu ma meel marayso. Xadkaygo saaralowga sumadii calankay ku taalo, xadkaygo saaralowga sumadii calankay ku taalo. Anoo saadaasha gaska halkii ugu subanayd, ano nabada suldana, ano Somaliland. 18-ka May anoo ay ii sugnaatay sabaala ninkii wado sirtaadu ma meel marayso. Ano dhisacaygiyo ridaydiisa iyo maala, anoo sixin iyo karuurle, anoo sulub caanaheeda sibraarada laygu kaydsho.
Aad baan asxaabta idiin salaamay. Inaad soo yaro badataan baa ficnaan lahayd, laakiin barnaamijkeenna waana nugu dareerinayaa. Aad horta waxaan halkan uga salaamayaa dhammaan shacab weynaha Somaliland, dal iyo dabadba, meel kastay joogaan. Sanad guurada 18-ka May, 27 guurada lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay saacaddana nagu simay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inay noqoto mid barwaaqo inoo horseeda. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa hadafkeenna aynu goosannay in aanu mushkuladiina gelin, in aanan isnicin. Hawl kasta marka la qabanayo in loo dhabar adeegyay doonaysaa. Insha Allah bismillaahi kariim, dhibaatooyintaa ka badan baa Somaliland loo soo maray. Idam alla idam rasuulla way iska dhammaan doonaan shaqaaqooyinka jira. Laakiin maanta waxaan jecelahay inaan laba qodob oo muhiima ka hadlo. Reer Somaliland tan iyo maalintii xisbigii Kulmiye uu Siilaanyo hogaaminayey qabsaday, wallaahi wax badan baa inaga khaldanaa. Maalintii Siilaanyo la doortay waxaanu dooranay maalin baas bay ahayd. Dhibaatadaa maanta taalla haddaad maqli jirtay, Ingiriis baa dadka xad u kala dhigay. Somaliland meel walba wuxuu ka dhigay qaab federalisana, dhulboob, in shacabkii Somaliland isnaco, in meel walba dhul la isku haysto, in xididnimadii ay iska laabanto, in xigaalnimadii ay iska laabanto, in beeshii dhexe dhexdeedii ay isnacdo. Dad baa Somaliland laguna nool tiro badan oo gobollo gaara leh, in la ixtiraamaa wanaagsan. Somaliland waxay gaftay maalintii Siilaanyo dooratay.
Muuse Biixina waxaa looga fadhiyey Kulmiye waa Kulmiye inuu uu bedelo qawaaniintii Siilaanyo, khaladaadkii Siilaanyo Somaliland ka galay inuu saxaa laga rabay. Ninkii Xirsigaab loo odhan jiray iyo ninka la yidhaahdo Axmed Siilaanyo waa dabinadii ay Somaliland u dhigeen baa meel walba wallaahi yaalla. Xaqiiqa haddaad doonayso Somaliland, dadka ay ku abtirsada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, war dhulkaa inaga badan, dhulkaa maanta laysku wada haystaa inaga badan. Dadkeenna 100kii qof waxaan 20kii qofba tuulay heli karaan. Dhul ayn maanta isku qabsanaa ma jirto, laakiin waxa yaalla khaladaadkii Siilaanyo dhigay ayaa Somaliland maanta halkaa dhigay. Khaladaadkii qarankan uu ka galay Axmed Siilaanyo ayaa maanta halkaa dhigay. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa, dee waa iminka waa nin iska weyn, Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Waxaan idhaahna garan mayno, qaladaadkii Somaliland uu ka galay ayaa maanta halkaa ina dhigay Axmed Siilaanyo. Waxaynu gafnay inagoo ogeyn qaladaadka uu inaga galay Axmed Siilaanyo in mar labaad Kulmiye la doorto. Waa dembigii labaad ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland galeen, waxay ahayd inay Kulmiyo dib u doortaan. Waayo maanta waxaan aaminsanahay dalkeenna, wallaahi baan ku dhaartee, wax badan baa isbedeli lahaa haddayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dooran lahayn. Wax badan baa dalkeenna isbedeli lahaa. Maantana dalkeennu sidaa muu ahaadeen, beeshii dhexe ismay nacdeen. War waxa laysku haystaa waa dhul, dhulku wuu inaga badan yahay. Waxay dadkan maxaa fidmeeyey? Maxaa dadkan fidmeeyey ummaddii u wada haysata? Somaliland waa mid, qarannimadeenna iyo sharafteennu waxay ku jirtaa inaanu isku duubnaanno. Maanta inaanu isu xoog weynaanno maaha, cadow badan baynu leenahay. Beesha dhexe maanta waa nasiib darro, dadkii lala noolaa wayna daawanayaan. Qaladaadkii uu Siilaanyo galay waxaa ka daran qaladaadku Muuse Biixi galay. Muuse Biixi Cabdi, iyadoo aynu ognahay, qodobkayga koowaad ayaan idiin bilaabayaae, iyadoo aynu ognahay qaladaadkii Siilaanyo sameeyey ee gobol walba ka taagan, Ceel Afweyn horti layskuma layn jirin, dhibaatana kama dhici jirin. Waa qaladaadkii Xirsigaab iyo ninka la yidhaahdo Siilaanyo ay dhigeen, bal la diiriyeyn ogeyn oo laysku haystay. Waxaynu ognahay Berbera. Berberi waa magaalada ugu faca weyn leh 18-ka gobol iyo degmooyinkooda, waa magaalada ugu faca weyn leh. Taariikhdeedana waxaa iska soo bedelay 600 oo dowladeed. Dadka reer Berbera waxay dadka kaga duwan yihiin qabyaalad ma yaqaanaan. Goormay qabyaaladdu laakiin u timi? Maalintii Kulmiye qabsaday waxaa soo baxday in dad dana gaara leh bulshada wada nool ee walaalaha isku diraan. Tiibaa meel walba taalla, aynu ognahay. Maaha wax loo adkaysan karo. Waxa weeyaan sharafteenna iyo qarannimadeenna iyo isku duubnaanteenna iyo walaalnimadeennu waxay ku jirtaa tanaasulaad aynu ummadda kala dheernahay tii, laakiin waxaad mooddaa inay meesha ka baxaso. Taana waxaa keenaya xumaantii iyo utulxumadii inta badan soo jirtay muddadii 7da sannadood ahayd ee Axmed Siilaanyo dalkan hayay. Qaladaadkii uu galay ayaan weli diiftiisii inaga hadhin. Shacabku hal jaanis bay haysteen. Jaaniskii ay haysteen waxay ahayd inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doortaan Ciro. Waxa uu sixi lahaa qaladaadkii qarankan laga galay, laakiin tii may samayn reer Somaliland, tii may samayn. Hal jaanis bay iminka haystaan baarlamaanka si loogu karbaasho xisbiga Kulmiye ee cunsuriga, si aynugu karbaashno taa ee dadkeenni kala qooqoobaya. War Ceel Afweyn dadkan isku laynaya waa inan iyo abtigii. Marka laga tago duriyadda beesha dhexe laga tago, waa inan iyo abtigii. Kuwa Berbera isku haystaana waa inan iyo abtigii. Anu waxaan aaminsanahay waxaanu wax inoo cuntamaya maaha. Muuse Biixi waxaa laga doonaya inuu qaladaadkii uu galay Axmed Siilaanyo iyo ninkii Xirsi Axmed Siilaanyo maqaarsaar buu ahaa, meeshii inoo joogay Siilaanyo taladiisa ee dhaadh baa inugu dambaysay. Xirsigaab khaladaadkii uu galay inuu Muuse saxaa la doonayo, qaladaadkii uu galay Xirsigaab inuu Muuse saxaa la doonayay, laakiin Muuse tii muu samayn. Muuse iyadoo halkaa la islaynayo ayuu isa soo taagay. Wuxuu idhi waxaan baaq u dirayaa beelaha Ceel Afweyn. Muuse markuu baaqa u diraayo, ma waxa weeyaan xildhibaanadan taa odhan karinaan laga yeelayn golaha wakiilada, Golaha deegaanka ayaan laga yeelayn ee caasimadda. Golaha deegaankii waxay taasuu bannaanaydun xildhibaanada golaha deegaanka ee Ceel Afweyn, kuwa Caynaba xataa shaqo kumaylan iyo kuwa caasimadda Sanaag. Madaxweynihii qaranka waxay ahayd inuu by power adeegsado, may ahayn power authority-ga dowladdu leedahay inuu adeegsaday ahayd, laakiin maaha inuu hadlo waxaan qarannimada Somaliland u cuntamin, uu idhaahdo baaq baan u dirayaa beelaha isdilaya. Taasu madaxweyne qalad aad gashay oo kuwii Siilaanyo aan ka sokayn weeyaan. Markay shacabku leeyihin tan waxbaa ku duuganna, tii maanta aynu ugu dambaysay. Talabaad, maaha beelahan islaynaya ee walaalaha in madaxdooda lagu sii daayo gobolka Sanaag. Askarigii maanta halkaa dadka wax magaratadii soo dhigayeen ee ay lahaayeen dadka maangaabkii waa geesi. Waar geesinimadu maaha tatolkaa u xiniyaa weyntay, waa tada cadowgaaga iyo noloshaada iyo gurigaaga ninka gubaya aad u xiniyo weyn tahay. Geesinimadu maaha inaan inagu geesi isu noqonno. Inaan inagu geesi isu noqonno waa gunnimo, waa inan gumeed. Askarigii halkaa ka caytamayey ee lahaa reerka iyagan raacaya, isaguna waa reer, anna reer baanahay. Haddaynu reero noqonno waan isnacna, xidid iyo xigaal ma jiraayo, qarannimo ma jirayso. Wixii hore u dhacay wax ka daran baa dhacaya. Haddaynu lahayn dad baa ina xasuuqay, innagaa wallaahi isxasuuqana sidii dagaaladii sokeeye. Laakiin sida aynu ku badbaadi karnaa ee aynu cadowgeenna kaga badbaadi karnaa waa inaan nabadgelyadeenna islaashanno. Waar nabadgelyadeenna saana inoo oggolayn, cadow badan baynu leenahay. Dad wakhtigiina ina xasuuqayey bari saaqa ka mida oo guri walba jooga maanta ayaa la socday faqash. Kuwii ayaa maantana la socda cadowgeenna, kuwiibaa maanta cadowgeenna la socda oo halkaas soo taagan oo isku keendiraya, oo Coldoon baa ka mid a, oo Cabdisalaam Tajalmaan baa ka mid a. Kuwaa dhuuni raaca baana inoo soo adeegsanaya. Waa nasiib darra inay beeshii dhexe kala dhammaan weydo. Ayna ixtiraamno beelaha qaranka Somaliland nalale. Waxay ahayd waxa qura ee dalkeennu maanta caqabadda ku hayd Khaatumo State. Khaatuma dantoodii way garteen, waxay ogaadeen derbigay soo taabteen inay meesha qura ee nabaddu ka jirto ee ay ku kala badbaadi karaan ay tahay haykalkaa dowladnimo, ictiraafkeennana ay jaaniskeeda inala qaataan. Laakiin waxaa nasiib darraa maanta inay beeshii dhexe kala dhammaan weydo, waa wax laga murugoodo. Haddaba reer Somalilandow, waxaan idin leeyahay insha Allah bidbillaahi kariim, qaladaad badan baynu galnay, qaladaadkaasoo ah maalintii Axmed Silaanyaani doorannay. Ilaaha koomka uumaan ku dhaarte, waxaan ahaa guddoomiyihii reer Saaxil, halkaasay ku wada jiraan waan arkaa. Waxaan ahaa guddoomiyihii xisbiga Udub ee wakhtiga aan dalkii joogay. Waxaan ku ololeyn jirnay hadduu Siilaanyayna qabsado dalkeenna wuu baaba'aya iyo haddaa ku xeeranay. Maanta wayn aragnaa. War shalay Duur markuu wasiirka arrimaha gudaha Duur muu ahayn politician ama muu ahayn nin siyaasiya, golaha baarlamaanka ayuu ku soo baxay 2005-tii. Siyaasaddu waa in lagu dara activity qofka Ilaahay siiyey. Maxamed Kaahin oo dhowr iyo toban jir siyaasadda ku galay iyo ciidannimada oo saraakiishiya sanam kale, ma waxaynu ka yeelnaa? Waxaan maarayn kari waayey labada beelood ee walaalaha, weliba jifadiisu ayaan qaban kari waayey, labada jife ee bidixdiisa iyo midigtiisa ayaan qaban kari waayey. Waar sidee buu reer Boorame iyo reer Sool u qancin karaya? Ilaah baan idinku dhaarshe, sidee ayaa loo qancin karayaa reer Boorame iyo reer Sool? Maxamed Kaahin wuxuu qancin kari waayey bidixdiisii iyo midigtiisii. Reer Somalilandow, cadow badan baynu leenahay, yaanu idin muuqanin hoostiinnu. Ninka waxaa ugu liita gondihiisu u muuqdaan. Waar hortiinnu yaanay idiin muuqanin. Wallaahi baan ku dhaartee, Farmaajo iyo dowladdiisu iyo Xasan Cali Khayre iyo koonfur dadka jooga waxay ka jecel yihiin inay koonfuri hagaagto. Waxaa laga jeceliyey inaan inagu iscunno, inaynu baabaano, inaan waxba inaga hadhin, inaan xidid iyo xigaal isu nacno, in reer Sheekh Isxaaq isugu aadhsadaan ayaa laga jeceliyey. Inaan cadow isu noqonno, kala xanaaqno ayaa wax kasta laga jeceliyey. Maxaa ugu jira haddaba faa'iido? Waxaa laguu diidan yahay isku duubnaantaada. Qurbahaad ku nooshahay, Dhulbahantiya Majeerteen isma arki karayaan, waa laba reer oo hartiya, adna Isaaq baa taagan tahay. Kelmaddaasaa lagaala dagaalamaya. Dadkan isku duubnaantoodaa la arkay, inay dad wada jira yihiin baa la arkay, dad aan la kala furfuri karayna yihiin baa la arkay. Waxaan anigu reer Somaliland oo idinku baraarujinayaa qaladkii uu galay Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi waxaa looga fadhiyaa Inuu saxo lambar one halka Somaliland ka baaba'asaa waa jeegaan, halka dowladdu ka shaqayn laaday waa jeegaan. Reer loo joojin maayo. Haddii Muuse Biixi markii hore dhiil lagula galay, Muuse Biixi inuu isaguna dhiil kula galo reer Somaliland maanta wax xal looma waayin. Waxa beriga ka taagan nin weyn baana wax badan baan dareemayaa oo jabhadaanay, wallaahi baan ku dhaartee, waxaan dareemayaa in weli tudhaala jiro, waayo dowladdu meel ay kaga qabato ma hayso, waayo dadkiibaa waxaa ka sarraysa sixirkii qabyaaladaa sarreeya. Taana waxayna gaadhsiiyey Axmed Siilaanyo iyo ninka la yidhaahdo Xirsigaab ayayna gaadhsiiyey. War cadowgeenna koowaad maanta waxa weeyaan qabyaalad. War cadowgeenna koowaad eeyna baabiinayo ma sixir barar baa lala dagaalamaa? Dowladdu la dagaalantaa? Dowladdu ma waxay la dagaalantaa sixir barar mise waxay la dagaalantaa dadka wax magaratada ee shaarka inoo soo xidhanaya sida Cabdisalaam Tajalmaan iyo Coldoon? Maanta waad aragteen Cabdisalaam Tajalmaan ninka la yidhaahdo, Coldoon ninka la yidhaahdo, ninka dhalay Naciima. Anigu Naciima waa inan yaroo hablahayga leeg, waxba odhan maayo, waa inan abwaanada. Xaq bay u leedahay inay tidhaahdo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ayaan abwaanadu ahay, waanan ku taageerayaa, laakiin ka yeeli maayo inay Xamar ka soo ido, iyadaanay nusqaan u tahay. Laakiin waxaa taa ka xun waar aabbaheed Qorane oo maanta awowgay Aadan Nuur leeg ayaa yidhi waxaa islaayey qabiil. Hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa BBC da markii laga waraysanayey, mabda'a lama bedeli karo. War dadka waxaa jooga malaayiin qof oo Hargeysa kugula nool. Hore wuxuu ahaa gabay gabayaayadii hore tiriyey, ma garan karo Qamaan Bulxan iyo wuxuu ahaa uu lahaa baadida ninbaa kula daydaya daalna kaa daran oon doonayn abid inaad heshiyo daayin abidka. Somaliland dadkaasaa ka buuxa. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere waxaa jooga malaayiin bulshadeenna isku diraya oo inoo cadowa ayaa jooga oo jecel inaanu isku jabno. Uu kaa Qorano la yidhahdaa ugu horreeyo, oo Cabdimaalig Muuse Coldoon ugu horreeyo, uu Cabdisalaam Tajalmaan ugu horreeyo, guruubka noocaasa ayaa ugu horreeya. War ninkii Xamar doonaya moodaya inay faa'iida u taallow iyo dowladda federaalkow, miskiinkii baar maxaa la yidhahdaa, Abwaan Baarleex, waa abwaan Somalilandna. Ilaah baan idinku dhaarshay inta dalkii joogtay, waxaan idinka codsanayaa abwaankaas si qarannimo leh ha loo soo dhoweeyo. Dowladdan Muuse Biixina dadkeeda ha u dhagadhuglaato. Abwaankaasi wuu ooyayaa, waa aabba Somalilandna, waa nin gabooyaa, ixtiraam ha la siiyo. Maanta Xamar muu tageen hadduu Muuse Biixi albaabka ka furaayo. Muuse Biixi waxaanu leenahay war dadkaaga isu soo ururi. Muusow, digteetarnimo lagaa yeeli maayo. Muusow, digteetarnimo lagaa yeeli maayo. Habeen iyo maalin markaan shaqadayada ka soo baxno waxaan ku dagaalamanaa Facebook. Cid mushahar nagu siisaa ma jirto, cid aanu kaga doonanaa ma jirto, laakiin qarannimadayada horaan ugu soo hurnay. Somaliland meel walba xabad baa nagaga jirta, naafo lacag kuma qaadano, laakiin waxaan ku seexanaa hooyaday baa nabad ku seexata, carruurtaydaa nabad ku seexato Hargeysa joogta, hooyadayoo Togdheer ku nool baa nabad ku seexata. Taasaa waxaan siistaa aanay jirin oo farxad ii ah. Waxaa farxad ii ah inay dadkeennu wada noolaadaan, inan iyo abtigii baynu nahay. Waar xaggaad ka garaad xuntiin maanta kuwa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi caadeeyow? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa guddoomiyaha mucaaridka. Mucaaridadu maaha inuu Muuse hadafkiisa ku taageero, waa madaxweynaha mustaqbalka. Hadaf kastoo dowladdu keento oon qarannimadeedna waxba u dhimayn inuu baloogo xaq buu leeyay. Maanta waynu ognahay kambaniga aafadee dekadda Berbere qabsaday, kambaniga aafadee haamaha shidaalka qabsaday, xumaanta dalkeenni taallaa. Waxaynu ognahay haamo shidaal oo bareefad laab lagu keenay, bareefad laabka shidaalka bareefad baa lagu keenay. Maxay dadkeenni ka dheefeen laabkii bareefadka lagu keenay ee dadka gaadkaa lagu naasnuujinayay? Waa taa gawaadiidkii ka wada fadhiistay Somaliland. Cid dowladda xakamayn karta oo odhan karta magdhow ha la bixiyo, dowladahan aanu ku noolnay waa dad dhaqaalo leh, dad magdhow samayn karaa ma jiraan. Dalkeenni dad buu afduuban yahay. Waar dhallinyaroy fadhiga ka kaca, yaanay isu muuqanin Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Habar Yoonis, cid kale isma hayso. Run baan idiin sheegaya, Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Habarawal Somaliland way ka weyntay. Dad baa aynala leh, ayna ixtiraano. Waxaynu nahay qaran jira, waxaynu qaran ku noqon karanaa. Anigu ina Jaamac Aadan qaran ku noqon kari maayo, Habarawalna qaran ku noqon kari maayo, nin Habarawalaanay.
Laakiin waxaan qaran ku noqon karayaa inanka Boorama u dhashay markuu Berbere igula xisaabtamo ayaan ku noqon karayaa qaran uu Berbere faa'iidadeeda yeesho. Maanta miyaanay ceeb ahayn intay laba xildhibaan oo gobolka Saaxila aad waxaan uga xunay halkan oo iyadana Ceel Afweyn aan ka dhicin, haddaan laga horteginna waa aafooyinku Siilaanyay ka tegay bay ka mid tahay. Waxaan halkan baaq dheer leeyahay dadka reer Saaxilow, dad walaalaa baynu nahay oo isku duuban oo isjecel. Qarannimadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo wadalaahaanshaheenu Saaxil waxay kaga duwan tahay gobollada kale. Carab baa ku nool, mar kasta waan ku soo daraa dadkaa. Waa xaafaddii inta badan aan deganaa, big respect baan u hayaa. Hindi baa ku nool, Gabooyaa ku nool. Inaan innagii beeshii dhexe kala sheegano deegaano aan nidhaano waxaan deganay tuulo hebla iyo tuulo hebla ii soo tiri keenna tuulo badan, wallaahi taasu waxaan idinka yeelano maaha. Halkan waxaan haddaba baaq mar labaad uga dirayaa, waxaa dalkeenna hadheeyey cuqubooyinkii uu ka galay Xirsigaab iyo ninkii la odhan jiray Axmed Siilaanyo. Kacaankii qabyaaladda dhibaatadii uu inoo geystay weli inagamay sifoobin. Kacaankii qabyaaladda dhibaatadii inoo geystay, waxaan ka codsanayaa reer Saaxil, haddaad doon idinku Ceel Afweyn la mid ma tiidin. Reer Saaxil, reer Ceel Afweyn waa dad sharaf leh oo wada dhashay oo nabadda jecel, laakiin hadimooyinkii iyo xumaantii Siilaanyo iyo Xirsigaab kala dhex dhigeen waa taa dabkeedii ka baxayo Ceel Afweyn, waa taa Ilaahay kala qaboojiyey Ceel Afweyn ka baxayo. Reer Ceelaf Weynow, Xirsigaab wuxuu dhigay iyo Siilaanyo wuxuu dhigay, dabkii uu dhigay baa halkaa ka baxaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, aniga waa bidix iyo midig bay yihiin, ninka dhintaa maynis buu anigay gelinaya, waa nin iga baxay. Dadka wax magaratadu waxay u haystaan beelays haya, war waa qarankii Somaliland oo jeex gubanayo weeyaan. Waxaan ka codsanayaa beelaha inta cuqaal leh ee waxgarad leh ee indheedgarad leh ee dhallinyaro leh ee aqoon-yahan leh ee weedhoodu gaari karto, waar ha loo gurmado. Saakana waan soo qoray, ha loo gurmado dadka, yaan lagu hadlaynin dowlad, yaan lagu hadlaynin sidii dhaqankeennu ahaa. Ha loo kaco dadka, dadkaa ha loo kaco, dadkaa ha loo kaco. Waa dadkeennii kala dhex gala. Dhallinyaradii meeday? Waxgaradkii qaranka meeyay? Haweenkii qaranku? Ha loo kaco. Reer Saaxilna mid baan leeyahay, reer Saaxilow, iyaduna waa taa Ceel Afweyn oo kale. Ilaahay balaayo naguma keeno, laakiin waxaan uga jeedaa markan le waa taa Ceel Afweyn oo kale. Ceel Afweyn waa hadimooyinkii Siilaanyiya Xirsigaab dhigeen. Ninkii haddaba maanta waxaan leeyahay Berbere ka doonaya bariyo galbeedow, Berberi beriyo galbeed weligeedna yeelan mayso. Beri iyo galbeed wallaahi baanay yeelanayn, bari iyo galbeed ma yeelanayso. Berberi waxay quudisaa gacamka Carbeed iyo geeska Afrika. Meel laba qabiil yeeshaan maaha. Ilaahayna laba qabiil buu ka ogiyoo deegaana, laba qabiil ayaa Ilaahay ku ogiyoo deegaana. Ama tuulo Xaawayaan yeelo, ama Ceel Garda yeelo, ama Shiikh yeelo, ama Xamaas yeelo. Waxa weeyaan Berberi waa xaruntii dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inanka Boorama ku nool iyo inanka Saylac ku nool iyo inanka ku nool Sanaag ayaa ku xisaabtamaya. Ma aha meel u xidhnaanaysa tuulo xayawaan iyo xaafado Berbere ka shisheeya meel u xidhnaanaysa. Hadimooyinku Siilaanyo dhigay iyo Xirsigaab weli weyna dul yaalla. Tii Ceel Gardayn ogeyn, Allaha u naxariistee, uu marxuumkii ku dhintay, iminkana maxaabiista badan u xidhan tahay, waa hadimooyinkii Xirsigaab dhigay iyo Axmed Siilaanyo. Reer Berberow, marnaba yeeli mayno Berberi filinkiia ninkii doonayow. Filinkaa Berbere dadka degaa Burcana way degaan. War ninkii beriyo galbeed doonayo, Burcu filinkaasu ka shidan yahay. Filinkaas Burci magaaladan ku dhashay ayuu ka shidan yahay, anigoon ku gafayn. Ifka waxaan ugu jecelay gobolka Togdheer, waa dadka ugu wanaagsan, waa dadka laaba xaadhan, waa dadaan caloosha waxba ku qarsan. Laakiin filinkaa ninkii doonayow, ninkii filinkaa doonayow ee reer Berberow, isgaadhsiiya oo sheergareeya oo dhegaha ugu rida dadkay ku socoto. Berberi beriyo galbeed ma yeelanayso, Berberi bariyo galbeed ma yeelanayse. Ninkii filinkaa doonayow, Burcuu ka shidan yahay filinkaasu ee Burco qabo. Burcuu filinkaasu ka shidan yahay, Burco qabo. Ninkii bariyo galbeed doonayow. Aad waxaan u respecti garaynayaa Cali Cabdidheere, waa xildhibaan da'yar, Oo weliba sida aan taariikhdiisa ku hayo wuxuu ka mid yahay xildhibaanada dhallinyarada ee soo baxay, oona caawa jecela inaan halkaa ka sheego shanta siyaasi ee golaha deegaanka ugu wanaagsan. Cali Cabdidheere respecti baan u hayaa, waa nin dhallinyara oo wanaagsan, uu qaldamay. Waxaa isaguna qaldamay Maxamed Cali Xaaji Axmed, Injineer Maxamed Cali uu qaldamay isaguna. Waxaan leeyahay labadiinaba ha dhallinyaroobina, dadkanaad isku dul haysataan waa dadkii idin soo doortay, waa dadkii idin sharfay, waa dadkii idin karaameeyey, waa dadkii halkaa maanta aad joogtaan idin keenay. Maaha abaalkooda inaad ka dhigtaan annagu qosol baanu dagaalka ku gelanaa iyo tuulo heble annagaale iyo tuulo heble innagaale. Waxaas wax soconaya maaha. Wakhtigii laydin soo doortay in yar baa hadhay, dadkana waxaa waxba kaga heli maysaan, waan idinka horraynaaye. Waxaa loo baahan yahay siyaasad dadka u cuntanta iyo dadkii idin soo doortay inaad wax u celisaan. Dadkii idin soo doortay wax u celiya, waa laydinla xisaabtamayaa. Laakiin xisaabtiinna yaanay noqonin Berbera annagaa leh. Berbere qaranka Somaliland baa leh, dekedana qaranka Somaliland baa leh, buurahaa ku teedsan qaranka Somaliland baa leh, buuraha Sheikh khayraadkooda anigoo u dhashay ma yeelanayo, qaranka Somaliland baa leh. Waxna waa wax qaran oo aynu wada yeelanno, dheefta wixii ah qarankeenna wada leh. Lixda gobol ee qaranku ka kooban yahay waa weyni ilaa heer degmo ilaa gobollada dambe la magacaabay. Wixii dheefa qaranka waynu wada leenahay, wixii dheefa waynu wada leenahay. Laakiin ma aha inaan inagoo beeshii dhaxaa wax kala sheegano. Sidee buu inanka Laasacaanood ku noolay ama inanka ku nool Awdal ama inanka Sanaag ku nool ama Dhahar ku noolay, sidee buu ugu xisaabtami karaa markaad tidhahdaan annagu tuule heblaan leenahay, annagu tuule heblaan leenahay? Waxaan leeyahay reer Berberow taa laydin kama filayn. Waan ku faanaa anugu, wallaahi baan ku dhaartee qurbaha waxaan idhahdaa waa meel aan qabyaalad lahayn, qof kastoo soo marayna uu garanayaa. Berbere qabyaalad lagama yaqaano, laakiin waxaa taalla utuntii uu dhigay Axmed Siilaanyo iyo Xirsigaab. Xirsigaab iyo Siilaanyo utuntii ay dhigeen ayaan weli dalka laga safayn. Reer Berberow marnaba yeeli mayno Berberi beri iyo galbeed. Berberi qabiilooyin uma qaybsamayso, qarankaa leh, qaranka ayaa leh. Ninkii Berbere bari ka doonayow iyo ninkii galbeed ka doonayowba filinkaasu Burcuu ka shidan yahay. Biliis inta Berbere degtaa Burcana way degtaaye, filinkaasu Burcuu ka socdaa, saacad walba waa tegi kartaa, habeen iyo maalinba uu ka socdaa. Laba ciyaartoobaa xataa ka soo baxa against bari to galbeed. Filinkaasu Burcuu ka shaqeeyaa. Ninkii filinkaa doonayow Burco tag adigoo mahadsan. Xildhibaanada Cali Cabdidheere oo aan big respect u hayo iyo Maxamed Xaali Xaaji Axmed oo aan nin yaroon adeer u ahay isagana waxaan leeyahay labadiinuba waad ku gafteen golaha deegaanka, waad ku gafteen qarannimada. Wallaahi baan ku dhaartee, run baan idiin sheegayaa caawe. Reer Berberow, golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu wanaagsan xataa reer koonfureedkii baa noo qiray. Ilo marar baa laysu qiraaye, dadkii reer koonfureedka ahaa baa noo qiray. Reer Berbere waxay noqdeen, waxay nasiib u heleen maayarkii ugu wanaagsanaa Somaliland wuxuu noqday Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin. Ninnaba taa la weydiin maayo. Cabdishakuur muu wanaagsanaadeen haddaanad idinku wanaagsanayn. Mididu waxaa la yidhi gudintu haddaan geedka may jarteen barhkeed ku jirin. Golaha deegaanka waxaa halkaa ka cad golaha deegaanka ee Somaliland ugu wanaagsani inuu yahay golaha deegaanka ee Berbera. Dub haynoo celinina, waxaynu nasiib u helnay dhallinyaro da'yar oo siyaasadda ku cusub. Shanta stariska gobolkana caawaan idiin sheegaya. Maayarka Somaliland ugu wanaagsan isagoo siyaasadda ku cusub maanta wax walbana lagu aamini karaa waa Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin. Wuxuu noqday muraayad ka cadceed sacab laguma qarin karo, cadceed sacab laguma qarin karo. Cabdishakuur wuxuu noqday maayarkii ugu wanaagsanaa. Taa maxaan uga socdaa? Faysal Cali Waraabe ninka la idhaha waxba ma qariyo. Cabdishakuur UCID buu ka soo baxay isagoo xumaan u haya weliba ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Cabdishakuur iyo Xarash ayaa wuxuu yidhi Cabdishakuur kudeeshuu muday, maayarka Hargeysana ma gaadhayo, ee caasimadda Somaliland ka Burcana ma gaadhayo. Waa labadii meelood ee Somaliland ugu dhaqaalaha badnaa. Sanaag hadalkeeda daa, Sool hadalkeeda daa, Awdal hadalkeeda daa, ETC iyo wixii la mid a. Cabdishakuur wuxuu noqday maayarka ugu wanaagsan. Cabdishakuur muu wanaagsanaadeen haddana Cali Cabdidheere Maxamed Cali Xaaji Axmed, Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf, Saleebaan Cali Khayre, ragga noocaasi haddaanay garab taagnayn xidigahaasu agtiisa, haddii aanay taagnayn bidixdiisa iyo midigtiisa, muu haadeen xidig ka dhex muuqda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa reer Berbero waxaan uga socdaa, war dub haynoo celinina, dub haynoo celina reer Somalilandow, reero isku maqaniyayna noqonin. Sideebay dadkii waxaynanala inoola xisaabtamayaan markaan inagu wax kala sheeganno? Markaan inagu wax kala sheeganno, sideebay waxay noola xisaabtamayaan? Berberi waa xarunta dhaqaalaha. Markaan anigu wakhtigii aan ka imi xaafadan deganaa, ninka Boorama ka imaada oo Jabuuti dusheedii, Allaha raxmaankaa baan ku dhaartay, sabraysir bay ku noqon jirtay noloshan Berbera iyo siday u nool yihiin. Waxay qabyaaladanu waxaa loo baahan yahay Muuse Biixi Cabdi qabyaaladii iyo xuqdii iyo buqdii Xirsigaab iyo ninka la yidhaahdo Siilaan iyo Somaliland dadkii ay kala dhex dhigeen iyo baashihii uu sodoga u ahaa guruubkaas, xuqdii iyo buqdii Somaliland ay kala dhex dhigeen ee qiiqeedu Ceel Afweyn ka baxayo, in laga maydhay Somaliland u baahanta, in maanta laga maydho ayay u baahan tahay. Aad baad u mahadsantihin dadkiina tirada badan sheergareeya. Reer Somaliland aad baan u jecelahay, ummadda Soomaaliyeedna waan jecelahay. War cadowgeennu waa mid, yaanay kuu muuqanin walaalkaa oo kula deegaani. Maanta ninka dishaa waa adigaa isdilay, bidixdaadii baad isjartay, midigtaadii baad isjartay. Inaynu wax wada yeelanno ayaa qurux badnaanaysa. Waxaynu qaran ku gaadhaynaa inaynu wax wada yeelanno. Berbere waxa le lixda shanta gobol ee Somaliland iyo Geeska Afrika iyo gacanka Carbeed baa laga quudiya. Waa dekadda Geeska Afrika ugu weyn. No, ma noqonayso meel u xidhanta reero, walaa reerka iyagaanay u xidhmayn, walaa reer kalaanay u xidhmayn. Berberi waa xarunta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, ninna ma sheegan karo. Haddii aqala iyo tuuliyo lagu sheeganayana, Berbero saddex nin leeyihin baan anagu garanayaa oo isku reeray. Xasan Cigaalaad u taqaanaan, Suufi Xasan, Berigeeye iyo Miyatayn baa ugu gurye badnaa. Tuule ninka sheegayow, Berbere gudaheeda saddex nin baa ugu gurye badnaa. Deegaanka koowaad kumay lahayn intuu lahayn saddexdaa ninee ilmaadeerkii. Marka waxaan leeyahay caadi iska dhiga reer Berberow iyo reer Somalilandow, inaan wax wada yeelano ayaynu ku qurux badnaananaa. Xildhibaanadaasna waxaan leeyahay waxaad tihiin shanta xubnood ee golaha deegaanka ugu wanaagsan, sidaan idiin sheegay: Maayir Cabdishakuur, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Cali Cabdidheere, Maxamed Cali Xaaji Axmed, Saleebaan Cali Khayre. Waa shanta nina mustaqbal kale siyaasadeed. Cadceed miyaa sacab lagu qarin karaa? Waa shanta nin ee mustaqbal kale. Mustaqbalkiina yaan laydinkaga ciyaarin, dad dan gaarale yaana idinkaga ciyaarin. Hadduu Siciid Cartan ifan waxa uu sheegay aanay waxba ka jirin, Cali Cabdidheere waxay ahayd inuu soo hubiyo, uu idhaahdo anigaa halkaa ka soo jeeda, xaq buu lahaa, wuu degdegay. Maxamed Cali Xaaji Axmed, injineer Maxamed Cali Xaaji Axmed isna wuu degdegay. Waar idinka yeeliyeeli mayno inaad ku yooyantantaan dadkii idin doortay dusheeda, sharaf ku heli maysaan. Maxamed Cali Xaaji Axmedow, inaan weliba adeero ahay baa tay, kaa yeeli mayno in Berbere la kala saaro, in xuq iyo buq dadkeenna walaalaha la isu geliyo. Maanta inaan inagu isu muuqanno, in isu xiniyo weynaano maanta maaha saacaddeedii. Waar inkastuu isgumaysti iyo inkastuu isgumaado, maalintii baa lagu jiraa. Cadow baynu leenaho, cadowga Somaliland waxaa laga biliyaa Facebook. Mar saddexaad iyo mar afraad ba cod dheer waxaan idinku sheegayaa, maanta dowladda Farmaajo iyo jaarkeenna dad badan oo ah oo maanta waxaynagu kacsanayaa, wallaahi baan ku dhaartee, walaa Jigjigaan naf inoo hayn, walaa Jabuuti baan naf inoo hayn, walaa Xamar baan inoo hayn. Jigjigi waxay jeceshay inaynu ololno isku baabaano iyo Cabdiiley iyo gruubkiisu, Xasan Guuleed ee ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Ismaaciil Cumar Geelle. Waad ogeydeen xuqdii iyo buqdii ka buuxday inuu qarsan kari waayey dekadda Berbera. Cadaawadda laynoo qabaa gobol kale maaha, waa gobolka Saaxil. Markaa miyaanay ceeb hayn inay yidhahdaan reeraa loo xidhaya? Reerna loo xidhi maayo, reerka iyagana laga yeeli maayo. Ninka Berbere beri iyo galbeed ka doonayaana waa nin hargalay, toosh wax ku baadhaya, toosh ayuu wax ku baadhayaa hargalay Berbera. Filinkan bari iyo galbeed hadduu uu doonayo ninkaasi inuu filin daawado, bari iyo galbeed uu daawaday, uu Berbere ka dhex daawaday filinkaasu, saacad walba iyo habeen walba iyo galab walba Burcuu ka daaray. Burco tag, ninka bariyo galbeed Berbere ka doonayow, Burcuu ka taagan yahay, Burco tag saaxib. Laakiin Berberi ma yeeliso filinka.
Reer Berbera waa mid, qaranka Somaliland waa mid. Reer Ceel Afweyn iyo reer Berbera Ilaahay waxaan uga baryayaa, iyo meel kastoo colaad tollo laga bilaabayo dhexdeenna, Ilaahay inuu colaadda inaga qabto. Colaadda iyo xuquda iyo buqdaa Xirsigaab iyo Siilaanyaa dhigay. Halka marayna gefnay waxay ahayd markaan Siilaanyo doonannay. Gefkii labaadayna gallay wuxuu ahaa inaan haddana dooranno Kulmiye. Inaan Kulmiye dooranno ayay ahayd gefkii labaadayna gallay. Wallaahi baan ku dhaartee, waxay ahayd gefkii labaaday Somaliland galeen inay Kulmiye doortaan. Laakiin waxaynu ka codsanayaa shacabka Somaliland, waar mar gef saddexaad ha gelino. Baarlamaan aynu ku challenge garayno dowladda Muuse Biixi, aynu ku karbaashino. Codkiinna waxaad siisaan, xusbi kale ma jiro. Faysal Cali Waraabe waa ku shubo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Waddani codkiina siiya, si aynu kula xisaabtanno oo qabyaaladdu inooga baxdo oo aafadan iyo isnacaybkanu inooga baxo. Waa waxay Siilaanyo group inooga tageen. DP World baa laydinku sheegayaa. DP World wax la yidhaahdaa ma jirto. Haamii shidaalka dushoodii buu Dahabshiil ka dhisanayaa haamu iyo ina Xarbi iyo balaayooyin aafooyinkii uu inooga tegey iyo xuqdii iyo buqdii uu Siilaanyo inooga tegey. Shalay bay ina Cabdiqaadir Koosaar ka ooyeysay social media, ilaa ina Xarbi Hargeysu ku haystaa dadkii. Miyayn maqli jirnay dadka 15 taajir oo galbeedka Hargeysa u dhashay? Weligood maqli maysid iyagoo dad haysta. Maxaa Dahabshiil iyo ina Xarbi iyo gruubkan Siilaanyo waalay? Maxaa waalay? Qaranimadeenna aynu ilaashanno. Dad baa inugu soo duulay. Qarannimadeenna aynu ilaashanno. Ilka dhiigle baa laga tagaa. Somaliland waa mid. Cadow badan baynu leenahay. Yay beesha dhexe isu muuqanin, yay beesha madaxweynaha maanta taaganna waa inaan la shaqaynaa. Calankaas waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Kollay dad badan buu dhibayaa, iskaga raaxaysta. Happy 18 May. Labadii xildhibaan ee gobolka Saaxil, baaq horta waxaan u dirayaa reer Ceel Afweyn, abtiyaal iyo awowayaal. Aniga abtiyo awoobaadii tihiine, waxaan idinka codsanayaa qarannimada dhowra. Xuqdii iyo buqdii Axmed Siilaanyo iyo ay dhigeen Xirsi waan ognay, feeriskeedii meel walba inuu gaadhay, meel walba inuu gaadhay waynu ognahay. Somalilandna waxay u baahan tahay dowladdeennanu wasiir arrimo gudeed oo ku dhac leh, oo Cali Waran Cadoo kalaa, Cali Maxamed Waran Cadoo kalaa, Duur Maxamed Nuur Caraaloo kalaa ayay u baahan tahay. Nin aan gudub lahayn bay u baahan tahay, oon jabaad ahayn, nin isagii isdhowraya oo dadkii iska dhowraya. Muxuu wasiir arrimeed gudahood ku yahay? Waa inuu go'aan qaadasho sameeya. Maxaa loo doortay? Waa inaanu reerkood iyo reeraha kala toona u joojin. Dhammaan isku reer baynu nahay. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, reer Somalilandow, waxaynu sharaf ku yeelanaynaa, waxaynu ku xisaabtami karanaa, waxaynu magac ku yeelanaynaa calankaas ayaynu magac ku yeelan karanaa intuu taagan yahay. Intaasaynu xidid iyo xigaal noqon karanaa, intaasayn inan iyo abtigi noqon karanaa. Yuu kuu muuqan garabkaaga bidix iyo kaaga midig. Labadii xildhibaan ee ku gafay gobolka Saaxilna waxaan leeyahay Cali Cabdidheere, Injineer Maxamed Cali Xaaji Axmed, shacabkiidii soo doortay xaal siiya. Maayarka sharafta badan leh iyo golaha deegaanka ee sharafta badan leh, idinka laftigiinu laba ninoo sharaf leh baa tihiin oo shacabku aada u jecel yihiin. Ixtiraama. Wallaahi golaha deegaanka Somaliland ugu wanaagsan baa tihiin. Cadceed miyaa sacab lagu qarin karaya? Golaha deegaanka ugu wanaagsan baa tihiin. Respect siiya dadkiidii soo doortay. Aad baan idin jecel lahay. Wadajirkiina bidix iyo midig markaad isu tihiin ayaa inagana farxad gelinaysa. Laakiin haddii bari iyo galbeed laga dhigo, aaway dadkii kale? Aaway deegaankii labaad? Aaway deegaankii saddexaad? Aaway Carabtii? Aaway Hindidii? Aaway Gabooyihii? No, filinkaasu ma soconayo, waa gubataa. Somaliland one love baan leh. Waxaan sharaf ku yeelanaynaa inaan wax walba wada yeelanno ayaynu sharaf ku yeelanaynaa. Waxaynu qaran ku noqonaynaa oo aynu wax ku qaybsan karanaa inaynu wax walba wada yeelanno. Ninkii doonaya bari iyo galbeedowna saacad walba wuxuu ka shidayay filinkaasu Burco. Aad baan idiin salaamayaa. Share gareeya. I love you shacabkayga aan aad u jecelahay. Baryahan soomaan gelin, ku xidhnaada dareenka shacabka. I love you. Aad baan idiin jecelahay shacabkayga sharafta badan. Sharaftiinnu waxay ku jirtaa inaan isku duubnaano, inaan iyo abtigii baynu nahay, aynu isilaashano. Cadow badan baynu leenahay, cadow badan baynu leenahay. Markiinayna xasuuqayey beesha dhexe, rag reer Sheekh Saxaaqa ayaa faqashta la socday. Maantana kuwiin baa la socda. Coldoon baa ka mid ah, Cabdisalaan Tajalmaan baa ka mid ah. Naciimo Qorane aabaheed baa ka mid ah. Cadowgaaga meel fogaa ka eegi. Liibaan Dhukur baa ka mid ah oo Ingiriiska jooga. Dalkeenna aynu lashanno, aynu la shaqayno madaxweynaheenna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad baan idiin salaamayaa. Madaxda sharafta leh ee qarankana ha la dhowro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaheenna baarlamaanka Baashe, aad baan idiin salaamayaa. Shacabweynaha Somaliland, min Sool, min Sanaag, Awdal, Saaxil, Togdheer, Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, big respect. I love you dadkayga, I love you dadkayga, I love you my people. Aad baan idiin jecelay. Sharaftiinnu waa sharaftayda. Waxaan wax ku wada yeelan karanaa, aynu qaran ku noqon karannaa, aynu isku ilaashan karannaa, aynu ku xisaabtami karannaa. Maanta waa calanka, waa calanka. Wax kale waxba kuma wada yeelan karano. Anigu qabiil baanay, adiguna qabiil baati. Markii hore Soomaaliya nagaga cabanaysay Somaliland waa qabiil. Marka matiibaad inagu celinaysaa inaad rumaynaysaano? Matiibaad rumaynaysaan? Taas waa maya. Wax magaratada haynoo jabinina. I love you my people. Bye bye.